Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda Aamine Xuseen Maxamuud, islamarkaana uu weheliyey agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda Maxamuud Geedi Caynaashe oo ku sugan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, ayaa xafiiska hay-adda shaqaalaha dowladda ee magaalada Ceerigaabo ka bilaabay diiwaangelinta dufcaddii labaad ee barnaamijka shaqo qaran, kuwaasi oo si rasmiya uga mid noqon doona shaqaalaha dowladda Somaliland. Intaasi kadib, xafiiska hay-adda shaqaalaha dowladda ee magaalada Ceerigaabo ayaa warbaahinta waxaa si wada jira ugala hadlay gudoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda Marwo Aamine Xuseen Maxamuud, agaasimaha hay-adda shaqaalaha Maxamuud Caynaashe iyo isuduwaha gobolka Sanaag ee hay-adda shaqaalaha.
Shaqaalihii shaqo qaran dufcaddii labaad ee gobolka Sanaag oo tiradoodu dhan tahay 137. Runtii waxaan rajaynaynaa shaqaalu maanta inay si fiican dhalinyarta shaqo qaran ay diiwaangelinta uga faa'iidaysato, maadaamaanu safar dheer usoo galnay, annagoo u fududaynayna inaanay in qof waliba annagoo u fududaynayna inuu qof waliba gobolkiisii uu ku galo imtixaanka uu ka helo diiwaangelinta. Waxaan rajaynaynaa inay si fiican uga qayb qaataan, iyagoo soo dhammaystiranaya wixii document ah ee looga baahan yahay maanta iyo berri. Waxaan kaloo u sheegaynaa wixii maqan inay ilaa maanta iyaguna xafiiska hay-adda shaqaalaha iska report gareeyaan si loo ogaado waxay ku maqan yihiin. Wixii intaa ka dambeeya waxay noqon
Tahay 25-kii bisha waxaanu halkan ka daafuraynaa diiwaangelintii dufcaddii labaad ee shaqo qaran oo tiradoodu tahay 137 qof. Waxaan ku boorinayaa dhammaan dhallinyarta shaqo qaran ee ku sugan gobolka Sanaag iyo gobolka Badhanba inay ka faa'iidaystaan waxay haystaan maanta iyo berri. Maanta iyo berri wixii ka dambeeya qofku wuxuu haystaa 5 cisho keliya.
Ceerigaabo waxaanu u joognaa diiwaangelintii dufcadda labaad ee shaqo qaran oo saakaanu halkan ka bilownay in la diiwaan geliyo shaqaalihii shaqo qaran ee carbiska soo maray, ee sidoo kale tababarkii shaqo qaran kusoo qaatay Dararweyne. Waxaanu saaka diiwaan gelinaynaa 137 qof oo shaqo qaranah, kuwaasi oonu insha Allah bismillahi kariim hadhow ku kala qori doono wasaaradaha iyo hay-adaha qaranka, oo noqon doona shaqaalo rasmi ah oo shaqaalaha dowladda ah. Laga bilaabo maanta qofku markuu isdiiwaan geliyo wuxuu yahay shaqaale dowladeed shaqadii.
Ugu dambeyntiina halkaasi waxaa ka hadlay kusimaha badhasaabka gobolka Sanaag ahna badhasaab ku-xigeenka Maxamed Khaliif Nuur.
Labaad oo maanta ay diiwaangelinteeda ka bilaabantay gobolka Sanaag, caasimadiisa Ceergaabo. Qof kastoo shaqo qarana markuu isdiiwaan geliyo wuxuu ka mid noqonayaa shaqaalaha dowladda ee rasmiga ah. Qofkii aan isdiiwaan gelin oo ka hadhaana hadhowta wuxuu noqonayaa qof hadhowta raadiya halkuu iska diiwaan gelin lahaa oo ay wakhti badan ay ku qaadato. Marka qof kastoo shaqo qaran ahaa waa inuu iska soo xaadir.
Gabagabadiina waxay kulan la qaateen xafiiska maamulka gobolka iyo isuduwayaasha laamaha dowladda oo halkaasi uga fureen tababar hal maalin soconaya. Ismaaciil Bakeyle, telefishinka caalamiga Sahan TV, wararka magaalada Ceerigaabo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.